Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baad salaamantiin meel kastoo dunida daafyada ka joogtaan. Maanta waxaan idiin haynaa qiso aad iyo aad u cajiiba, qisadaas oo ku saabsan ninkii caaswaalideynka ahaa ee gaalka ahaa ee waalidkiisa aad iyo aad u tumi jiray iyo diinta Islaamka markuu fahmay suu markii dambe isu bedelay. Waxaa qisadan inoo qaada dhigaya walaalkeen Cubeyd iyo Sheekh Abu Yuusuf. Soo dhawo, Cubeyd.
Waad mahadsantihiin, waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta hawada naga dhegaysanayay, waxaan idinka sheekaynaya qisadan oo walaalkeena ah oo idiin sheegayay. Waxaa jiray nin ku noolaa. Qisada horta waxay ka dhacday dalka Talyaaniga, gaar ahaan Roma ayay ka dhacday baa la yidhi. Qisadan waxay daaran tahay ama ay ka hadlaysaa nin aan muslim ahayn oo dhalinyaro ah ayaa aabbihii baa geeriyooday. Aabbihii markuu geeriyooday, wax alla wixii nolol adduun ahayd wuu uga tegay, hadday noqdo gaadiid, hadday noqdo guryo iyo hadday noqdo beeraba iyo lacagba.
Odaygu macnaha milyaneer buu ahaa, hanti buu lahaa.
Aduu nin maarata sarada adduunyada ku biya dhigtay waay. Sarada adduunka Yaa ku biya dhigtay.
Yaa kugu yeedhi?
Maalqabeen buu ahaa.
Maalqabeen buu ahaa.
Qani.
Qani buu ahaa, Ilahay baa qaniya. Ninkii markaa nin buu oga markaa dhintay, wiil buu dhalay.
Makaan buu ka tegey.
Kaas ka tegay, haa, iyo gabadh. Wiilkii markaasi wuxuuse markaasi wiilkan wuxuu yidhi: hantidan Ilaahay uu aabbaha kaaga dilay, wax alla waxaad doonto adduunyada kaga noolo, buu yidhi, oo naftu ay jeceshahay.
Macnaha waa dardaaran.
Waa asaga isla hadlay. wiilkii iska dhaadhiciyey
Macnaha wiilka wuxuu iska dhiciyey inuu meeshan uu ka noolaado.
Ka noolaado.
Wax kasta naftiisa u baahan.
Wax kastoo naftiisa ay u baahan tahay inuu ka noolaado, hadday noqoto dumar ay noqoto, hadday noqoto wax la cuno ama khamro iyo mukhaadaraad noocay noqotaba, wuxuu yidhi ka noola buu yidhi. Maxamed oo qisada markaasi qiso aad iyo aad markaan akrinaya ama dhegaysanayay aad iyo aad ii soo jiidatay ayay mararka qaarkood naxdin leh. Qisada markaa waxay leedahay wiilka mar kasta oo intuu khamre iyo wax soo cabo, xataa wuxuu ku darsaday inuu isduro.
Jirkiisa duro.
Uu duro oo dawo ku duro. Dawadaas marka taas qaybta mukhaadaraadka ah. Waxaa u sii dheer, wiilkani wuxuu samaynayaa mar kasta uu guriga soo galo, hooyadii moqool saaraa garuun.
Macnaha wuu tumay.
Wuu tumayo, garaacaya.
Maamadu garaacaya.
Maamada hooyadeed iyuu garaacaya, tumaya.
Ciyaadan billaah. Gaalnimo caasimo isku darsada.
Dad Soomaaliya way jira hooyada garaac uu.
Waa la sheegay.
Way jiraan.
Geelida uga
Way jiraan, looleda waa la arko, way jirta awowga dadka loo raacana.
Marka xilli abaarta umalay.
Dabcan waa laga yaabaa. Marka qisada aan sii wada ee Hoga waa caadi ba.
Wax xiniyaas ka jaar la sheegay.
Qisadan markaasi wiilkii isagoo markaa maalin maalmaha ka mid a, maamaha waxay ahayd meesha Ilaah wax ka wado dameeraha weyla ka dhala. Isagoo meel makhaayada wax ka cabaya ayaa nin u yimid, weliba joornaal buu akrisanaya, joornaal ayuu akrisanaya.
Asagaa loo yeelay macnaha.
Asagaa loo asagoo joornaal akrisanaya.
Caasigii.
Caasigii ayaa de caasi markaa ma waa iska gaalabe.
Waa iska yahay.
Dabcan waa iska caasi.
Caasi.
Nin hooyadii tumayaba garaacaya.
Caasi gaale.
Haa, labada isku darsa, asagoo hooyadii garaacaya asagoo gaalnimo ah isku darsaday. Laakiin Ilaahay baa hidaaya siin doona ninkani. Ninkii marka qalbigiisa marka hantidaasi u haysto, noloshaasi kuma filo, nolosha ayaa gubanaysa, uurkiisa wax ka shidmaya, cadaab baa ka shidan.
Macnaha wuxuu qalaq iyo walbahaar.
Walbahaar buu dareemaya, haa, murug.
xusni Iyo gaalnimada iyo caasnimada iyo khamrada iyo Markuu isku daro wax oo dhan.
Aduu dhibaatuu dareemaya. Haa, cidhiidhi buu dareemaya, cidhiidhi adduunya dareemaya.
Waa macaasida.
Marka malaha wax sacaado ah iyo farxad mida tool male.
Male.
May gaalnimada wadata waxa ciriiriga dayiqa.
Okay, ka soco. Markaasi waxaa dhacay markaasi wiilkani asagoo joornaal akhrisana meel makhaayada shaah ka caba, cafeteria ah, ayaa nin u yimid. Nin ay is yaqaanaan dabcan oo isgaran xoogaa yaa u yimid. Marka ninka u yimid wuxuu dhahay markaa: saaxib, waxaan u baahanahay 100 lacagta dalka Talyaaniga ayaan u baahanay buy, waxaan kaaga baahanay inaan wax ku qabsado. War waxba ima weydiisan buy, lacagtii uu soo saaray dhag wuu iska siiyey. Waa adigoo hadda maanta lagu yiri un 1000 shilin oo Kenya money ah lagu yiri un, ha marka ama 100 shilin oo ama waxa nooca $5 oo kale maaha.
1000 shilin oo Soomaaliya waa sii.
Dabcan.
Aniga waxay tiri.
Ama 10 ama 5000 oo laan ah wax noqoto.
Wax yar bay ahayd.
Wax yar, lacag yar. Ninkii markaas wuxuu waxba weydiisane, wuu soo saaray, wuu iska soo saaray, wuu siiyey. War yaana kugu sii daalinayna, ninkii waa tegey, ila waa la amahay sooma. Taqriiban 5 bilood ayuu maqnaa. Bishii shanaad markay dhammaatay ayuu lacagtuu keenay. Wuxuu yidhi: niyo, lacagtii aan kaa qaatay, aan kaa amahastay, waatan iga qaaday, ayuu ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi: niyo, nacas baad, maxaa waxaas naf meelaada?
Muxuu yidhi, annaka haddaan nahay diintayda ayaa i faraysa in lacag markii la amaahdo la soo celiyo xilliga lagu qaatay.
Amaanada la ilaaliyo.
Ha, amaana la ilaaliyo. Diinta oo diinta maxay tahay? Waa diin islaam buu yidhi. Islaam ma ahaa, ma diin dadka la laynahaya ee dilka iyo balaayada ka sheekaynaysa? Markaas wuxuu yidhi, war diinta saas maaha buu yidhi, diil kama sheekayso, sharci islaamku waa wanaagsan.
Ma diinta ma dad islaam baa arkay, islaam baa arkay.
Dabcan haa.
Waa waxa weeye arrintaas sawirka xun ee reer galbeedka.
Xilligan dagaaladan oo wala islaamiyiinta iyo qaryaxa miya?
Haa, sawirada
Hadda dhibaatada la sameeyo, mashaakisha hadda la sameeyo, hadda anagu kama hadli karna hadda waaqican kama hadli, mushkilad waa la sameeyaa, way jirtaa.
Qarxyaha waa arkay waxaas. Qarxyo waa arkay, qarxyo waa arkay.
Dhibaata dadka la sameeyo, la baabi'in, la xasuuqahayo, ama Ciraaq lagu xasuuq ama Soomaaliya lagu
Infijaaraad.
Taasina way jirtaa. Ta kale ee gaaladu macnaha ay dagaalka inta badan ay usoo qaado waxaa ka mid ah jihaadka. Jihaadkay kuleeyihin dagaalkaasaa ka mid ah diintooda.
Calashaan jihaadka waxay ka wadaan kharbudaad bay ka wadaan.
Haa, waa macnaha dad loo inay dadka laayaanba. Yuu Ilaahay dadkii diintooda afaraysa dadka la laayo.
Marka wuxuu yidhi, maya, saas maaha hawsha diinta, waa diin islaam wanaagsan saas. Adigu afaarihii diinta ay qabtay oo dhanba oo wanaagsana iyo uga sheekeeyey.
Uga turjumay.
Markaas wuxuu yidhi, warqada markaa ninka islaamka aan warqadana Ka bixiyey.
Macnaha diintii suura fiican ka bixiyey. Oo tu ku haysta aan ahayn.
Muuqaal wanaagsan ayuu ka bixiyey. Marka wuxuu yidhi, marka warqadihii, warqada warka oo ku qoran diinta faalaheedii ku qoran ayuu watay ninka muslimka watay.
Kan baa watay oo Muslimka watay.
Muslimka. Muslimka watay, labadaba isla Talyaani, laakiin ka muslimka watay. Markaas warqadahan maxay yihiin? Waa warqada diinta islaamka laga hadlayo buu yidhi. Warba itus buu yidhi. Warqada soo fiiriyey, marka wuu u bogay. Markaas wuxuu ku yidhi, Maxamedow, warqadahani way ugu yaryahayne, kuwa ka badan isii buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalin kasta ama 2 maalmo ka daba Ha.
Macnaha durba wuxuu ka dareemay macno dhan. Markiiba.
Ilbarsiyad markuu soo akhriyeyba. Markaas wuxuu yidhi diin, markaa wuxuu u hormar ninku uu u hormar, wuxuu yidhi, diintu waa diin sacaado yidhi, waa deganaasho iyo ladnaan iyo reynreyn buu yidhi. Ninkan wuxuu raadinayay sacaado iyo raadinayay Iyo farxad uu raadinayay.
iyo farxad.
Sababta hadda noola haysto oda farax aada faraxsanayn waa caqabad soo maa. Ninkii markaa waxaa dhacday markaasi warqadii uu akhriyey, waa tagay, guriguu aaday. Warqadii markuu si fiican asbuuc kastana warqad loo keeno, ninkii hooyadii garaaca hayay, hooyadii lugti ka garuunka la dul saarnaa, yaa markuu guriga soo gala wuu dhunkanaya, wuu shubinba alhooya see.
ee duqu ninka ku hayay Maamadii.
Hamaamadii.
Maamada shuminaya.
Wuu shubinaya, ha.
Durba waa isbedelay.
Haa, dhaqso ima dhatali.
Dhaqso waa.
Waa isbedela, ha.
Baari isu bedelay.
Haa.
Maasha Allah.
Adigu yorkay ku islaantiisina ad marka dambe islaanta habartii baa lahaas waxay ku tiri, hooyo, waagi waa garaaci jirtay, maxaa isbedelay tiri.
Saan ma ahaan jirin.
Xaasaa ma ahaan jirin, waa kaa itumi jirtay maxaa.
Macnaha ushii iyo budkii shumin buu isku bedelay.
Haa, maxaa dhacay hooyo? Wuxuu yidhi
Iyo adigu
Ereyga anaa cayoo dhaqanaa.
Ya.
Ereyga.
Budka garoonka.
Shumiska cayoo dhaqanaa.
Ah, hade.
Maya, waa fiican.
Oo Maxamed xagga loo yaqaan shumiska ceeb.
Shumiska anaa waxaan dhaqanaa.
Hee.
Dhunkasho, wixii dhunkasho, ereyga dhunkasho ah. Hooyadii iyo xaggaas. Caadi waa, laakiin shumiska dan Dadka dad gooni ah.
Hee. Waa gartay.
Iyo
Meesha
Macnaha budkii iyo dilkii baa isku bedelay shumis.
Isku bedelaa.
Iyo uu tuutuujiyo oo maaragtay macnaha uu u daldaliigo.
Maamada uu tuutuujiyo. Haa, maamada caleyhi taxaa marka waxay tiri, hooye, maxaa isbedelay bay tiri. Hooye, diinta islaamka ayaan qaatay bay tiri. Yuu ku dhahay, diinta islaamka ma diinta islaamka saa faraysa? Haa, diinta islaamka ay faraysa, anna diintan qaadanay bay tiri. Sidaas ku islaamtay. Maalmo horta ninkii waa tegey, waan isu kala dhaafay. Ninkii wuu tegey markuu diinta qaatayba, intuusan qaadan ka hor markas weyn oo center weyn oo ay leedahay dad muslimiinta ay leeyihiin oo Roma ku yaalla ayuu iska aaday horta.
Oo macad.
Macad weyn.
Oo barashada diinta waa
lagu aado ayuu aaday. Meeshuu gale wuxuu tawxiidkii qabta. Tawxiidka loo qabtay, waa loo qabeeyey, cidyaha laga jartay, waa laga xiray, adu waa la hagaajiyay, intii buu qaatay. Oo markay dhacayso oo islaanta shubinaya, hooyadiis shubinayo. Marka dambe hooyadii waa islaamtay. Kitaab qur'aan oo ku qoran luqadan Ku tarjuman, ku qoran qur'aan ku turjuman.
Ku tarjuman. Talyaani ku tarjuman.
Haa, ayuu soo qaaday guriga ayuu qolka fadhigiisa ayuu keenay. Walaashii oo waxba u sheegin ayaa markuu guri ka baxay yaa kitaabka qaaday, way akhrisay. Marka way la tacajubtay, marka ayadoo aad u akrinayso, micnaha sidii neef oo maraa oo biyo raqaya, aad u raqaya ayuu u dul yimid. Markaasuu kama carqaladaynin, kama didinin, wuu iska agmaray bes. Kitaabka waa inuu akri arkay, waa way u jirtaa buu yidhi. Way u jirtaa buu yidhi.
Hayr buu baneeyey.
Haa, wuu qacab ka siiyey.
Macnaha ninkii daacigu isku bedelay.
Daaci isku bedelay. Gabadhi marka kitaabka yaa qaad, markaas waxay tihi, kitaabka yaa iskale bay tiri. Islaamkaa iskale buu ku dhahay. Wuxuu yidhi, kitaabka dadka iskale aniga ii gebi tiri, wada fiican. Haa, iyadii waa la soo qaaday, sidii tawxiidku qaatay marka.
Diinta gashay islaamka.
Diintay gashay. Marka dad badan oo Soomaaliyana marka qaarkood waxaa jirta dadka gaaladana saasay samaynaya, ayadoo hadda waxay hadda hadal waxaa ka dhex dhehanaysaa inay ninka habarta ay tiri ama ninka wiilka uu yiri dadka islaamka waa dad kharbudaad ka samaysanba, kharbudaad.
Adoo ninkii diinta islaamka qaatay, reerkii, xaaskiisii iyo hooyadii iyo walaashii intoo diinta islaamka qaateen.
Way qaateen.
Waa daaci isku bedelay.
Hadda marka ninkii waa nin laga yaqaan, magaciisa waxaa la dhahaa Axmed baa la yihahdaa.
Axmed.
Haa, Marka aabihiina waa gaalnimo ku geeriyooday, laakiin Ilahay wuxuu sabab uga dhigay hooyadii iyo xaaskiisii iyo asagii iyo gabadhi walaashiisii, wax dhanba.
In hormuud noqo islaamnimada.
Nin yaroo sadaqa bixinaya, calashaan lacag deyn ka qaatay, ayaa iyo u noqotay sabab inuu dadka dhan diinta ay qaataan. Marka saa darteed, Maxamedow iyo Cabdullaahiyow, saad ogtihiin dadkeena muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ammaanada kuma fiicno. Marka laakiin ammaanadu way fiicantay ogow, dad bay dacwada soo gelisay ogow. Marka intaasna.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa Cubayd, qiso aad cajiiba oo aad macaan oo ka hadlaysa dacwada iyo waxa weeye faafinteeda iyo inaan marna laga daalin. Wuxuu ka sheekeynaya nin gaal ahaan jiray oo markiiba isku diinta qaatay, isku bedelay daaci. Innagoo muslimiina oo diinta ku dhalanay oo dariskeena uusan tukanaynin, dariskeena wax baan ka khaldan yahay, beenan dadkii wax u sheegaynin. Marka jazaakum Allahu khayran. Qisada intaasay ku dhan tahay, laakiin dhammaanteen waa inaan insha Allahu tacaala dacwada ka qayb qaadano iyo dadka u sheegidooda diinta iyo naseexda, maarata in loo naseexeeyo, wax loo sheego oo wax la fahansiiyo, isku dayo, gaar ahaan dadka juhalada waxba aqoonin oo kale.
Maxamedow, dadka maxaad kula dardaarmaysaa bulshada, dhalinyarada weliba?
Bulshada dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya aad iyo aad, ninkaas gaalkii kolkii hore waa kii dee hooyadii iyo Tumayey.
tumaye. Haye.
Laakiin diinta islaamka markuu qaatay waa kaa noqday.